Waad arki doontaa, waadan arki doontaa, waan arki doonaa. In badan Soomaaliya waan u soo joognay, wax rag dhahayn ragaa diiday, waxba ka socon mahayaan, dhibaato hor leh ayaan ka bilaaban doontaan lay.
Coladdii ukaa qofta lala gelaayo ee dagaal sokeeye ee Xasan Sheekh Maxamuud uga hor imaanaysa yay tahay? Haggii joogtaa? Ina Cabdishakuur iyo madaxweyne Shariif annagay naga dhasheen, annagaana qabirayna, waa qabiraynaa.
Madaxweynaha waxaan leeyahay marka wax dalka iyo dadkaba u roon la kaalay, sababtoo ah ajanda aan soconayn dadka in lagu wareeriyaa ma wanaagsana.
Kadib shaacintii habdhismeedka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay ku midoobeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maxaa iminka la gudboon siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyada qaar ee ka soo horjeedo habka dowladda Soomaaliya ay wax ku wado, aanan oggolayn doorashooyinka ay guddiga doorashooyinku ay hadda ka wadaan qaybo ka mid a gobollada dalka? Haddaba siday dadka Soomaaliyeed u arkaan xeerka maanta ay taagan tahay siyaasadda Soomaaliyeed?
Horta mucaarad, horta waxa la yidhaah mucaarad waa midkii wax toosiya oo wixii dhaliilahoo jira ka hadla waay. Ee dad xumo shadaadiina oon aragti iyo feker saliima midna aan lahayn, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale iyo Shariif Sheekh Axmed oo kale, waxaasoo kale mucaarad laguma tilmaamo.
Dadkaanu danahooda unbay kashirahayaan. Maanta aniga ilama muuqato qof dan Soomaali yacni meel intay isugu yimaadaan dan Soomaali ka hadlaya.
Wax allaala waxa ka soo hor jeeda fikirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa baadil, baadila waa baadil. Waxa ka soo horjeedaa waxaan ku leeyahay wax fakera iyo wax dadnima iyo wax hoggaamina midna ma leh. Hoggaamin iyo dowladnimo iyo aqoonteed madaxweyne Xasanay ay ku dhanta.
Xukuumadda hadda xilka haysa waxaan leeyahay cimri tagay waxaa weeyaan xumaan laguma sagootiyo. Cimri tagay xumaan laguma sagootiyo, sumcadda haskaga ciyaarin aan leeyahay.
Been iyo xaaraam waaye. Dowlad goboleedyada ka maqan talada madaxweyne Xasan ma jiraan. Dad iska qaylqaylyayo oo qabiil caloosha uga buuxo, sida ninka la yidhaha Deni iyo Axmed Madoobe oo kale oo amaalaawayaala waaye. Waxaas wax qaymaana male.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Farmaajo wuxuu dhihi jiray dadka maqan ama maamul goboleedyada maqan ee walaalow wax dhaama la waayey, walaalow ha lagu dayo arrintaa. Arrimo noocaasuu ka hadli jiray.
Madaxweynaha waxaan leeyahay marka wax dalka iyo dadkaba u roon la kaalay, sababtoo ah ajanda aan soconayn dadka in lagu wareeriyaa ma wanaagsana. Ajandaha maxaan ku idhahdaa xisbigaa la samaynaa, maxaan ku idhahdaa saami qaybsigaa la bixinaa. Saami qaybsiga waxaa ka horraysa in mucaaradka la qanciyo. Madaxweynaha hadduu Axmed Madow diidan yahay, xilligii Farmaajo uu diidinaa, hadduu diidi lahaa maanta waa u garaaba lahayn, laakiin xilligaas wuu la jiray. Maantana maxaan ku idhaha wuu diidan yahay, wax soconaya maaha.
Hadda ka hor waad ogeed dowladdii Farmaajo Xasan Sheekha ugu weynaa in manraayo ay ciidamo dhigteen oo madaxtooyada lasoo xabadaynayay. Waad arki doontaa, waadan arki doontaa, waan arki doonaa. In badan Soomaaliya waan u soo joognay, wax rag dhahayn ragaa diiday, waxba ka socon mahayaan, dhibaato hor leh ayaan ka bilaaban doontaan lay.
Coladdii ukaa qofta lala gelaayo ee dagaal sokeeye ee Xasan Sheekh Maxamuud uga hor imaanaysa yay tahay? Haggii joogtaa? Ina Cabdishakuur iyo madaxweyne Shariif annagay naga dhasheen, annagaana qabirayna, waa qabiraynaa.
Geesta kale, dadka arrintani ka hadlay ayaa waxa ay ku baaqayaan in la dejiyo xaaladda loona turo dadka Soomaaliyeed ee taagta daran.
Aniga shakhsiyan waxaan ku baaqi lahaa dalkaanu waa dal dhibaataysan oo meel fogna laga keenay. Maanta ma habboona wixii isku soo kabkabaya oo dhibaato intii la ogaa yacni laga soo maray in la burburiya ma habboona. Waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, dadka maanta talada haya Ilaahay ha ka baqaano, dadkan dalkan yaan dhibaato dib loogu celin, ha la midoobo, wanaagna ha laga taliyo. Intaasaan dhihi lahaa.
Waxaan ku gebagabaynaa yaan laydan qaldin oo ummadda Soomaaliyeed yaan la qaldin. Waddadii toosneed ayaa maanta cagta la saaray. Madaxweyne Xasan waa shaqaynayaa maanta, batrool qodaa, wuxuu samaynaa qof iyo cod uu qabanaya. Ha lala shaqeeyo.
Ha lala shaqeeyaan leenahay, dhiig iyo dhacaan wax allaal wax aan leenahan ag dhigna Madaxweyne Xasan.
Xalka wuxuu yahay madaxweynaha talada inuu dhexda soo dhigo oo mucaaradkana u yeero oo bulshada rayidka u yeero, dadka maxaanku idhaahdaa la yidhaahdo dadka caqliga maxaanku caqliga u saaxiibka ah, dalka taladiisna ay ka go'do oo liisleeyahay dalka maxaanku dadkaas waa ulul amri, dadkaas waa inuu u yeeraa madaxweynaha.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa iminka meel xasaasi ah maraya siyaasadda Soomaaliya kadib markii madaxda dowlad goboleedyada dalka, madaxda federaalka ay ku heshiiyeen hal xisbi. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.